Experience dadka yaqaana baaritaanada, nabro gabadha dhabarkeeda waxaa jirta meel mar walba la juqayn jiray oo nabro hore, nabro dhexe iyo nabro maalmaha ay dhimanaysa ah ku yaalaan dhabarkeeda. Markay xirantaha gabadha dhabarkeeda qofka fiiriyo waa meel godan oo isleedahay ma biraa lagu mudmudi jiray, ma waxbaa lagu mudmudi jiray isleedahay, oo hal meeloo samaysan oo dhabarkeeda ku taalaa jirto. Qofka videoga daawadan wuu arki doonaa. Walaalkii Xasan Laki waxaan leeyahay dib.
Booqanayaa halka ay ka degan tahay magaalada Gaalkacyo Xildhibaan Qaali Shire oo ah xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haween ah, oo aynu wax ka weydiinayno go'aanka maxkamadda iyo sida ay u aragto in go'aankaasi waa mid sax ah oo in lagu fuliyo ay tahay, maadaama hooyadaasi ay dishay gabar. Waa hagaag, Qaali Shire, xildhibaan, kusoo dhow Dalsan TV.
Waa mahadsantihiin Dalsan TV. Waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo oo ahaa eeriyadii ama meeshii ay ka dhacday dhibaatada loogu geystay gabadha yartahay saqiirka ahayd. Waxaan leeyahay faamilkii ay ka dhalatay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbigan Allah idiin qaboojiyo. Qofku markuu mootalfajo kaaga dhinto ama shil kaa galo ama xabada kaaga dhacdo waa ka samri kartaa, laakiin markay aragtid ilmahaagii oo la silcinayo. Aniga waxaa aragtay, waxaan Facebook kusoo qoray hooyada cunugta disha hala baaro marka horeeto, cause of anaa hooyo ah, waxaan aqaanaa macaanka ama xanuunka aan dareemayo cunug Soomaaliyeed oo dacas la'aana markaa arko. Anoo magaalada Muqdisho dhex socda ama Gaalkacyo dhex socda, markaa arko cunug yaroo dacasla ama diifla ama wasaqle, waa u degtaa, gaarigeygan ka degtaa. Waa ila yaabaan dadka ila socda markaas, ay dhahaan maxaa saa u yeelaysaa? Marka hooyo Soomaaliyeed oo xanuunka ilmaha 12 caruura dhashay inay ku dhiirato waxay ila noqon weyse wax macquul ah. After aan arkay qoraalaan soo qor, waxaan ku yidhi hooyada gabadha dishay intaan fiidiyoda lasoo bandhigin ka hor qoraalka aan soo qoray saameyn badan oo dhaliyey bulshada Soomaaliyeed, ilan qaar wax ogaa ku jiray oo fiidiyoda hore u daawaday. Ani maana daawanin. Marka arkay oo laigu yiri hooyo Soomaaliyadaa dishay gabar yar oo saqiir ah weliba oo baalka maxaa la gacanteeda ay ku baxday, maskixiyan ha loo baaro, dhakhtar psychology ha loo geeyo, ha la baaro, dhakhaatiirta caafimaadka dhimirka ha la marsiiyo. Absolutely waxay ila noqon weyday wax normal ah ama caadi ah inay hooyo intay gacan qaado gabar yar oo waalid u tahay. Sabriin Seren aabaheed wuxuu ka yahay degaankan ama aan deganahay ama degaanada Puntland wuxuu ka yahay, wuxuu ka ahaa, Allah yarxamo. Sabriin aabaheed wuxuu ka ahaa degaanadan qof popular la yaqaano, ilaa dowladihii hore la soo shaqeeyey ee wada garanayno, qof walboo Soomaaliyana magac ku dhex lahaa iyo mansab. Waa ka xumahay gabadhiisa inay rafaadka arka martay. After waxaan daawaday fiidiyoyadii laga duuba gabadha yartaa ka hor. Aniga shala hadlaya maanta waxaa iska kay bedelay dareenkayga hooyanimo iyo inaa islahaa hooyo Soomaaliyada oo miir qabta oo maskaxdeeda taam tahay waxba ma dili karto. Waxaa iska kay bedela markaan daawaday kabacdi, awoodii waa u yeelan waaye, ma wada fiirsan fiidiyoyada iyo mataqaanaa iyo gabadha toojarka lagu sameynayo. Waxaa jiro websaytyaal, websaytyo laga gato waxyaabaha maaragta darxumada ah, qof beerka laga bixinayo, qof la dhibaateynayo, qof nabro jirkiisa inta lagu sameeyo biro la gelgelinayo. Soomaalida inta badan ma yaqaanaan dark side iyo magacyo badan uu leeyahay. Darxumada videoba video ka darxumo badan yahay ama ka naxariis daran yahay. Waxaa jira dad psychology ahaan ama maskaxiyan u xanuunsan oo daawada waxaas. Videoba wuxuu video ka macno badan yahay inta insaanka ama xayawaanada la gubaayo, dadkii oo beerka laga baxsanaayo, dadkii oo indhihii laga saaraayo, dad la dhibaateynayo, xayawaan la dhibaateynayo, waxyaabahaas la soo geliya. Marka videoda cunugta yarta aa sii dib raacay oo dhowr qof oo kala duwan iisoo dirtay, inkastoo inta badan aan indhaha ka qarsaday, waxaa igu soo dhacay, waxaa sir dadkan amay shabakad kale ka dambeysa. Saabiriin xaqeeda way heshay, waa loo xukumay hooyada dhibkaas geysatay. Dilka horta duubitaankaa nooga daran haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed xanuunka aan marayno ama aan dareemayno, dilka duubiddaa nooga daran. In la duubay ayadoo la dhahay sii jeeso madaxaaga saan, ayadoo wax ku duduuban yihin. Marka muhiim ma ah in Sabriin gabadha dishay ee Hodan la toogto ama la qisaaso. Shabakadaa jirto ka dambayso gabadha si qaabka loo taygareeyey. Qof Soomaali ah ama dumar ah oo aan soo marinin training ama tababar aan soo marin ma samayn karo xarigaas, horta ma xiri karto. Waxaa soo labeeya jirkeeda meel waxaa jirto nabraha haddii la baaro, dadka yaqaano baaritaanada, my experience, dadka yaqaana baaritaanada, nabro gabadha dhabarkeeda waxaa jirta meel mar walba la juqayn jiray oo nabro hore.
Nabro dhexe iyo nabro maalmaha ay dhimanaysa ah ku yaalaan dhabarkeeda. Markay xirantaha gabadh dhabarkeeda qofka fiiriyo waa meel godan oo isleedahay ma biraa lagu mudmudi jiray, ma waxbaa lagu mudmudi jiray isleedahay, oo hal meeloo samaysan oo dhabarkeeda ku taalaa jirto. Qofka videoga daawadan wuu arki doonaa. Walaalkii Xasan Laki, waxaan leeyahay dib waxaa ka muhiimsan Hodan in la toogto ama tiirka la geeyo ama la waxeeyo. Waxaa ka muhiimsan in baaritaan la sameeyo shabakada gabadhan. Maxaa ku qasbay, maxaa keenay horta in gabadhan saan loo xirxiro? Qoorteeda solotype waxaa lagu duuduuba typeka oo koolada qaabkay u duubanta. Qof walba experience ama soo maray security ahaan ama ciidan ah ama askari ah wuu fahmi karaa qaabka gabadha typeka loogu duuduubay. Typeka suu isku kor saaran yahay, qayb uusan kala durugsanayn oo qoorta gabadha ugu duuban yahay. Waxaa codsanayaa degaanadan annaga aan kasoo jeedno, ani aan kasoo jeedo, dadkan reer Muduga la yirahdo ama dhinacan ama Soomaalida degaanadooda inta ugu badan waxyaaba waxaa ka dhaca macquul a ahayn. Dib ha loo raaco isku dil baraago. Annagoo xumaaya xoolna cuna haddana noo sii daba joogto niman Shabaab la dhaha, haddana shaqooyinka lasii qabsado, ilmaha hala dilo, ha la qalo, ha la dhibaateeyo. Kiiska Saabiriin ma quseeyo Shabaab, laakiin kiisas kaloo waxaa jira ilmo yar in la gowraco, in haweenka berimageedada dadka la dhihi jiray, waana laga xishoon jiray haween haddaan nahay. Carruurta sidoo kaleeto meelaa la imaan jiray, gurigaa la soo galayaa, raggiyaa la raadinaa, ma joogaa, ma jooga, waa la xiri jiray, albaabkaa loo laabi jiray ayagoo haween dhooban yihiin. Hadda haweenkaa la qalaa. Taas Shabaabaa ka shaqeeyo, baraagaha la dhisayo Shabaabaa fangareeya inta badan aa ognahay. Dad dhifahoo way jirtaa oo abaari u geysa oo dhibaato u geysa, ma wada dhahayo kulli. Dad dhifoo way jirtaa abaari u geysa ama dhibaato u geysa oo dhib u mara, mataqaanaa biyo inay helaan ayna danta ku qasbayso. Laakiin waxaan leeyahay degaan qof walba meeluu ku qoraya magaciisaa jirtee, degaankiisa ha ka qoto oo ha aado.
Waan gartay xildhibaan, inta badan deegaanada Galmudug waxaa kusoo laabtaa aanooyin qabiil iyo isku dhacyo, iyadoo dad badan ay ku barakacaan, dad aan waxba galabsanin oo dagaalka goobjoog ahayn ay ku dhintaan. Maadaama dhinaca Puntland hadda qofkii qof dila la xukumayo oo sharciga la horgeynayo, ma isleedahay Galmudug way u baahan tahay arrinkaas?
Niyow Xasanow, haddee taanay jirtayba in wiil ganacsadaa dila la dilay oo la toogtay. Waxaa leeyahay waa saansaan fiican, wax aad u wanaagsana samayseen. Ilaahayna mataqaanaa wuu idinkugu naxariisanaya. Sideedaba nafti naf goysa oo naf disha diiniyan saddexaa u bannaan: in la cafiyo, in la qisaaso iyo in diyo laga qaato. Saddexdaas waxa kaloo ka fiicanaa jiro oo badbaadada ku imaan karto. Bini'aadanka sideedaba insaanka cabsiday wax ku leeyihiin. Qofku markuu ogyahay inta lasoo qabto in la dilaayo oo tiirka la geena, horta dil ma sameynaa. Tiirka hala geeyaan leeyahay qofka wax dila qaatil wuxuu leeyahay qisaastiisa in la mataqaanaa la dilo oo qaatilka leeyahay naxariista iyo inta ka horeysana waalidkii ha u xirnaado. Inta lasoo qabanayo leeyahay waa baxsaday iyo hebel meel hebelow galay, hebelow galay. Waxaan leeyahay waalidka asaga dhalay xabsi ha u mutaysto, ha la soo xiro waalidka asaga dhalay. Hadduu og yahay caqabadaas inuu la kulmayo, qof qof dilaya ma jiro.
Waxaan leedahay haddii ay dhacdo diyo in la kala qaato in xaaladii iyo dilalkii ay sideeda ahaanayaan.
Diya haddii la kala qaato waaba ogahaybe kaale anoo og. Soomaali waxay ku mamaadaa gardaro garbo og, gardaro garbo og. Waxaa waaye haddaa ogahay inuu oda dhaqameed ii taagan yahay, haddaa ogahay in diya la iga bixinayo, haddaa ogahay in aan mataqaanaa inta geel iyo lakala qaato, xoolo lakala qaato, aan bari banaanka usoo baxay in hebel hebel la dhahay, waa samayna waxaan samayn karo. Laakiin haddaa ogahay nafta aan dilo nafteyda inay salfanayso, bini'aadanka sideedaba aaday nafta u jecel yihiin.
Waa taa ugu dambeyntii.
Inkastay reer Muduga xoogaa
Waa gartay.
ay dadka ka mataqaanaa ay ka dhib badan yihiin, ay ka ad adeeg badan yihiin, laakiin naftii naf walba cabsiya wax ku leedahay.
Waa gartay. Waa gartay. Ugu dambeyntii, waayahan waxaa kusoo biirayay garsoorka gabdho badan oo abukaatayaal ah. Kiiskii Saabiriin gabar ayaa abukaato ka ahayd oo haweenka Soomaaliyeed waxay aad u soo dhaweynayeen habka baaritaanka, habka difaacidda iyo habka waxweydiinta. Maxay haweenka Soomaaliyeed ugu dhigan tahay in garsoorka ay qayb ka noqdaan gabdho?
Haweenka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay inay garsoorka haween ka noqdaan, ay ka noqdaan mataqaanaa waxay og yihiin wax walba, situation kasta. Hooyada waxa weeye, waxaa dhihi karnaa baare, hooyadu waa macalin, hooyadu waa tababar, wax walba isku tahay. Aan I'm proud of you. Gabadha horta waxaan leeyahay u ahayd abukaataha u ahayd, waa kugu faraxsannahay, waana kugu faani doonaa. Gabadha yartaa Saabiriin abukaataha u ahayd, gabar waxay ahayd strong lady aan dhihi karo, gabar adag, rag badan oo abukaatayaal ah wadda cad marisay. Waa kugu faraxsannahay, waana kugu faanin doonaa. Haweenka Soomaaliyeedna inay waxbarashadooda ay u badiyaanba, juhdi iyo waqti dheeraana sugaayo. Adduun xaalad gedisan ku jiraan joognaa. Waa aragtaan dhibaatooyinka ugu badan. Annaga dumarka isma dhibaateyn jirinba, hadda dumarka is dhibaateynayo adduunka. Marka situationka iyo xaaladaha aan ku jirno, gabdho badan oo abukaatayaal ah oo gabadhaas ku daysada u baahana.
Waa tahay, aaday u mahadsan tahay. Xildhibaan Qaali Shire ayay ahayd oo aan kula kulannay hotelka ay ka degan tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan wax ka weydiinaynay kiiskii Saabiriin ee lasoo gabagabeeyey. Xildhibaan, waqtigaaga qaaliga aadna siisay aad baan kaaga mahad celinayna.
Thank you so much. Aad u mahadsantihiin adiga kaamirmaankaaga. Thank you.